Shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shayaatiina alinsi waa sixiroolayaasha iyo faaliyayaasha iyo kuhanada oo aan ka warrami doono. Halkan waxaa u jooga Ibliis, waa dadka ahlulmacaasiga, ahlalmacaasif, dadkan miusigyada tumaa ee maxaanku idhaha fasahaadka ka shaqeeya. Waxaasoo dhani waa ciidankiisa, waana basaasiinta muslimiinta ku dhex jirta iyo khalqiga ilmo Nebi Aadan. Haddaba Ibliis lacnatullaahi calayh meelaha uu dadka ka ugaadhsadaa waa halkee?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Buwaagtan waa buwaagtii Ingiriisiga ahayd ee aan af Soomaaliya ku tarjumay. Midkan aad ujeedaan waa 12-ka tenses oo aan u bixiyey hagaha dhammaystiran ee tensada Ingiriisiga. Midka xigana waa 12-ka tenses oo passive voice ah. Kii hore wuxuu ahaa active, kana waa passive voice. Buga kale ee xigana waa sideedda tir ee fududeeyaha dhammaystiran aan u bixiyey, waa eight parts of speech oo sidoo kale af Soomaaliya ku turjumay. Kan xigana ee afaraad waa asagana waa wada sheekaysi maalinle ah, Ingiriisi maalinle ah. Marka buwaagtan afarta ahba waa afar buug oo muhiim ah oo afartoodaba aan laga maarmayn, aan laga maarmin. Marka cid kasta oo luqadda Ingiriisiga baranaysa ee ku cusub, waa runtii haddii bilow aad tahay iyo haddii dhexaad aad tahay, haddii advanced aad tahayba, afartan buug waa ku muhiim. Marka waxaan ugu talagalaybo in laga faa'iidaysto. Waxaan u qoray buwaagtan oo waqti iyo juhdi aan u bixiyey, aan u gelshayba, waa dadka Soomaaliyeed ee luqadda ku dhiban si ay ugu fududaato. Marka haddii grammar aad rabto, waxaa kugu filan labadaas buug oo ah 12 tenses ee passive voice-ka ah iyo midka kale ee active-ka 12 tenseska kale. Midkan marka waa hagaha dhammaystiran ee tensada Ingiriiska aan u bixiyey, waa 12-ka tenses oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, oo runtii aad ka wada helayso su'aalooyinkiisa, jawaabihiisa, wax walba wata dhammaystiran, tusaalooyin dhammaystiranna wata, waxba kama tegin. Okay, marka waa active, marka waa active voice, midka caadiga ah, 12 tenseska caadiga ah weeye kan hadda aad ujeedaan. Midka xigana marka waa 12 tenses oo passive voice asna. Marka asigana marka waa passive voice oo keliya oon sidoo kale dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn. Marka wixii faahfaahin aad u baahato, telefoonka WhatsAppka waxaan kusoo qori doonaa qaybta muuqaalka dhammaadkiisaan kusoo qori doonaa. Marka buuggan kalena aad ujeedadna waa buuggii kale ee asagana ahaa, maxaan ku idhahdaa, sideedda tir naxwaha fududeha dhammaystiran, eight parts of speechka, asagana aan waxba ka maqlayn oo dhammaystiran. Midka kalena asagana waa Chit Chat English for Everyday Life aan u bixiyey. Waa wada sheekaysi Ingiriisi maalinle ah oo af Soomaali ku turjuman. Marka wixii faahfaahin igala soo xiriir WhatsAppkaas halkaas ku qoran. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mukhbaaradaha maaha iyo meelaha kiniisadaha iyo waxaa kama ugaadhsado, sababtoo ah kuwani meel bay ugu xidhan yihiin, way u oodan yihiin. Waa maxaanku idhaahdaa, waa xertiisa iyo adhigiisa wey kuwaas. Iskuma hawlo kuwa. Wuxuu isku hawlaa waa axadka dariiqa saxa ah haysta. Ballanna wuu ku qaaday, Ilaahna inagama qarin. Halka uu istaagayo ee dadka uu ka ugaadhsanayo ee ciidankiisu fadhiya waa dariiqa xaqa ah. Fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waan dhaartay oo dhaartaye, sabab haddii maanta ilmo Nebi Aadan dartood la ii lumiyey, wallaahi baan ku dhaartay, anna waxaan u fadhiisan doonaa dawga xaqa ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markuu warkaa ina siiyey buu dardaaranna inoo raaciyey Qur'aanka kariimka ah. Uu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih, dalikum wasaakum bih. Haddaba Ibliisku wuxuu eegtaa dadka xaqa haystuu eegtaa, siyaabo badanna wuu u lumiyaa. Waxaad arkaysaa qof saalixa oo haddana camalkaa uu samaynayo Ibliisku uu isku dayayo inuu gurac geliyo, isuna haysta inuu camalkiisu saxsan yahay. Xadiid saxiixa waa idinka nebigeenna ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta aakhiro ee qiyaamaha dadka ugu horreeya Ee xisaabta lagu furayo waxaa ka mida nin caalim ahaa, nin caalim ahaa oo arday badan aflixiyey, iyo nin dagaal xaq iyo baatil, gaal iyo Islaam meel ay isku hayaan intuu ka qayb galay dhintay oo shahiiday, iyo nin milyaneer ahaa oo maalkiisii geliyey diinta Islaamka. Saddexdaa nin baa la soo joojin doonaa. Saddexduba dariiqii bay hayaan. Hadda u fiirso, la aqcudanna, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo sida uu dariiqa u fadhiisanayo. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ninkii caalimka ahaa oo ugu horreeya waa waxaa la yidhaahdaa facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Caalim cilmigiisa aan ku camalfalin waa la cadaabi intaan dadka wathaniyiinta ah aan la cadaabin. Caabidka caalimkii baa la keeni, waa la warsan amaama alkhalaa'iq. Mashhadkaa qiyaame ayaa maxkamaddu isagay ku furmaysaa. Rabbi baa wuxuu odhanayaa: yaa Cabdi, waxaan ku siiyey aqoon baan ku siiyey, waana aqoontu waa shayga keliya uu nebigu Ilaahay baryi jiray, waqul rabbi zidnii cilman. Aqoontu wax ka qiimo badan bacda aliimaan maba jirto. Aqoon baan ku siiyey ee maxaad maanta filanaysaa eed soo shaqaysatay? Wuxuu odhanayaa: Allahayow, intaasoo ardaya baan aflixiyey, intaasoo xera baan maxaanku idhaahda waxbaray, khalqi wakhtigaygii oo dhan diintaadaan geliyey si aan dadka wax ugu sheegi lahaa. Waxaanan uga jeeday maanta inaan badbaado. Waxay isaga la tahay markaayna wax u yaalliin meesha. Waa lagu beeninayaa, waxaa lagu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Qasdigaagu wuxuu ahaa in keliya lagu idhaahdo alla ninku caalimsana, alla ninku aftahansana, waa buuni aan la hor dhiganaynin, afarta madhaboodba ka jawaabaya. Maqsadkaagu intaasoo ah, intiina waa lagu soo yidhi, maxaad iga rabtaa? Haddaanad Ilaahay dartii aanad u soo qaban halka waxba ma yaalliin. Kii sidii baa cadaabka lagu geynayaa, labada kalena sidaasoo kalea loola xisaabtamaya. Marka Ibliisku lacnatullaahi calayhi wuxuu istaagaa waddada saxda ah si uu dadka uga leexiyo waddada saxda ah. Ibliisku intee in la eg buu dhiiranaan leeyahay, intee in la eg buu geesinimo leeyahay, intee in la eg buu dagaalka u sabraa. Ibliiskan makhluuqaadkii Ilaahay qaaq kaga siiyey awooddiisa uu isticmaalayo intay la eg tahay. Waxa Ilaahay ka warramay bahalkan inaga sayid caleeyey in kaydkiisuba uu liito, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wixiisaba inay tahay booloxoofto iyo goolaaftan. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Istifzaaz waxaa la yidhaahdaa, dadka remiiga had iyo jeer garanaya, haddii daayeer raxani kaa hor yimaado, qofka fulayga ah wuu yaro guulguulaa. Hadduu qofku markaa u cararana wuu daba cararaa, haddaad dhulka u yaro taabatana ragax buu ka siiyaa. Waa sidaasoo kaluun Ibliisku, haddaad in yar sabirto oo aad cagaha dhulka ku xajiso oo cararaya. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Wax ka itaal daranunbuu helo oo ka go'aan xun iyo liite eh. Ibliisku sidiisaba go'aan adag wax kuma lumiyo. Waa kayd, waa brograam yar oo sahlan oo haddii aad baraarugsan tahay ood cadownimadiisa aad garanayso waxba kaama qaadaya. Ibliiska Ilaahay uu tilmaamay kaydkiisu inuu daciif yahay baa haddana xadiis saxiixa waxaa soo arooray maalinta qiyaame in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aabbahee Nebi Aadan uu ku odhan doono: ubadkaaga wixii naarta geli lahaa soo saar. Markaasuu odhanayaa: Rabbi, inteen soo saaraa? Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: kunkiiba 999 soo saar. Kunkiiba 999, percentage khayr caadiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Markaa wuxuu dhaartiisu ahayd: walaa tajidu akharahum shaakiriin, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Hindisay ka ahayd maalintaa Aadan keliya adduunka joogay, ifka joogay. Marka uu dhaaranayuu leeyahay ubadkaas waxaan isku dayi doonaa agarkooda inaan lumsado, waxay ka ahayd hindise oo qorshaha fog ah.
Laakiin marka qiyaamuhu dhaco waxaa caddaan doona inuu go'aankiisii ku dadaalay, qorshihiisiina uu dhistay. Sideedabana waxaa halkaa inooga cad Ibliis qorshaa u yaalla, innaga qorsha inooma yaal. Halka mashkiladdu inaga haysataa waxa weeye innaga qorsha inooma yaal. Ibliis wuu og yahay waxa inaga dhexeeya, laakiin innaga badankeennu ma garanayaan cadaawadda inaga dhexaysa Ibliis. Lidaalik baa in badan oo badan oo badan ay basaasiinu yihiin, oo kuwan saxarada iyo kuhanada iyo waxaa soo dhamo. Marka waxaan rabay bal wax yar inaan isdul taagno kaartooyinka Ibliiska ee fashilan ee daciifka ah iyo siduu u isticmaalo. Habeenkii dhoweyd wax yar baan isdul taagay oo waataan ku leeyahay la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu yidhi. Wuxuu ugu daran yahay marka masaajidka la soo galo iyo qofku markuu cibaadada bilaabo, markaasaa ciidankiisa oo dhan uu front line-ka soo dhigaya. Wuxuu isku dayayaa siduu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka la addimo wuu baxsanayaa isagoo neefi xagga dambe ka socoto, wuu fogaanayaa intaanu addimaadda ka maqlin. Hadhow marka addimaaddu dhammaatuu soo noqonayaa, aqiimku markuu yimaado haddana cararayaa, markuu aqiimku dhammaadu soo noqonayaa. Dabeedna isagood waxara yaryar moodo ayuu safka muslimiinta ee salaadda soo gelaya. Laa tadacuu lishaytaani furja, markuu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, shaytaanka boos ha u bannaynina. Intuu boosaskaa soo xuluusho buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa marka dambe wuxuu isku dayayaa inuu qalbigaaga kontaroolo oo uu u qabto shukaanta. Mar allaaliya marka aad salaada gasho ayuu wuxuu u dhaadhacayaa dhiiggaaga. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam, dhiiggaaguu raacaya marka. Dabeedna wuxuu kugu bilaabayaa udkur kada, udkur kada, udkur kada, sheekuu kugu bilaabaya ilaa marka dambe aad salaaddii waxaad tukataba aad garan weydo. Nin baa waxaa layga sheekeeyey beri jamac buu la tukanayey, jamac ayuu la tukanayey. Imaamkii baa sahwiyeyoo ragcad buu ka tegey. Dabeedna wuu salaamo naqsadayoo dadkana way wada xawilan yihiin, way iskala salaamo naqsadeen. Ha dhowto ayuu ninkii yidhi, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman. Markaasuu ku yidhi, maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan ku caddaynay wuxuu markaa ninkaasi iibin jiray hargaha. Wuxuu yidhi, ragcadda hore haraggaan iibin jiray oo waafigiisiyo maxaanku idhaahdaa kala saari jiray. Ragcadda labaadna waan cabbayn jiray. Ragcadda saddexaadna gaadhigaan saari jiray. Ragcadda saddexaadna ilaa iyo doonta aafta afraad. Markaa weli anigoon doontii gaadhin ayaad salaama naqsatay. Maan gaadhin doontii. Soo arki maysid halkuu u fadhiyo markaa, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, weli doontii baa ka maqan. Wuxuu ku gartay ninkaasi weligiiba salaad dadka lama tukado. Humaa waxay nala joogaan un qalfoofkiisa, qalbigiisuna inaga maqan yahay. Waxaynu ka soo warrannay Ibliis lacnatullaahi calayhi in jenaraal dhan oo Khinzab la yidhaahdo ama Khanzab, midkaa doontaba ugu dhawaaqo, inuu ku dadaalo inuu qofka muslimka ah, yacni sideedaba salaadda aad tukanaysaa hadba intay khushuucdaadu la egtahay baa darajadeedu la egtahay. Qof baa salaaddiisa hal darajo lagu siinayaa, qof baa salaaddiisa 10 darajo lagu siinayaa, qof baa salaaddiisa aan xisaabba, qof baa salaaddiisa hadhow qiyaamaha markuu yimaado maro baaliyahoo la duuduubay sideed ayaa wejiga lagaga dhufanaya. Sinfi walbay leedahay, waxaanay ku xidhan tahay hadba qalbigaaga intaad Ilaahay ku xidhan tahay.